Ceergaabo waynu la hadal, inagu la hadallo waajib wuxuu dee Ilaahay baa awoodda leh, laakiinse karaamkayagii wixii annaga maskaxdayadoon ama ahayn waa anagii u sheegnay. Aan ugu soo celiya malaa waa dhegalaayihiin. Iga wallaan cidina ka guurayn, dadkii deganaa unbaa deganaanaya. Ama reer hebelaaw nin walba ku olole, ama reer hebelaaw nin walba ku soo olole. Macbuudkaan ku dhaartay inaan nina gurigiisa ka guurayn. Ama gurta nimankiinan Isaaqa sheeganaya guryaha baadhanayo, ama ha guranina, idinka idin taalla. Nina meesha uu leeyahay hooyadeed bay ka tahay inuu ka tago hooyadeed, ma garanaysaa? Hase yeeshee yay ku dambaynaysaa rogmadkaas. Rogmadkaas idinku idinku dambaynaya. Reer Ceergaabo keliya ayuu aafaynaya, Hargeysana waa ku diganaysa meesha ayaa idinka idin taalla. Annagu idinla hadal, Harti iyo Isaaq toona shaqa idinkuma lahee. Reer Ceergaabo idinkaa Ilahay iskiin badan, ama reer Sanaago idinkaa Ilahay iskiin badan. Annagu dhiiggii noo isku daata, wallaahi oo bilaahi inaanan kala oqoon, oo bilaahi kala oqoon. Dhinac iga maran ku reer Ceergaabo waa isku carab, waryaa, waa isku carab. Ka Majeerteen iyo ka Biciido waa isku carab, iyo ka Garwey wallaahi baadan kala garan, iyo ka Sacad Yoonis, ma garanaysaa? Annagoo reer Burcaa baa nagu reer markaan Hargeysa tagno reer barigii baana soo galay. Iska daa adige, iska daa adiga. Magaalada lagu yidhaahdo marka waqooyiga la tilmaamayo, magaalada la yidhaahdo in la yidhaahdo War Idaad baan u malaynaya inay tahay War Idaad ayaana bartanka kala barhka Somaliland. Hadda waa Waridaad, Caynabaa xukunta ayaa bartamaha lagu sheegaa. Waayo dee Warsangeli ilaa iyo Boosaaso ertiisu dega, airportka Boosaaso waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, idinka idinta ama isku biriknaasa ama kala biriknaasa, ya ama isku biriknaasa ama kala biriknaasa. Annaga wixii aan ama ahayn waanu idin sheegnay. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo ashaadataan dhiiggaa muslimka ee qulqulinaya ee Kismaayo laga wado, ee Mudug laga wado, ee Ceergabo laga wado, hala joojiyo. Ilaahay inta laga yaabo annagu idiin sheegnay. Waayahay, taas horta waa qodob. Qodobka ugu aan idin leeyahay kalena waxa weeye, anigu Ciro ku degdegi maayo, wallaana lagu degdegay, waa sugaya, way isagaaba ii gelaya dee qolka. Dabeetana mujarafadahaygii baan ka dardaraya, aan ka dardari jiray magacyadiisii iyo magacyadooda iyo kuwan iyo isagu wixiisaba waa loo hayaa. Ku degdegi mayno. Waxay ku leeyihiin, bal ilmaade rayaalo eeg, waxay ku leeyihiin dad magacyadiinni baa waxay yaalliin airportka oo magacyadayada ayaa dhigay. Who are they? Bal kan dhigaya iyo anigu maxaanu kala nahay? Bal ii sheega. Inan yar oo xabkii hooyadii dhagaa kaga maran yahay markuu aniga yidhaahdo dembi baan kuu hayaa oo airportkan ku dhiga, adeerow garowba ma hooyadii baa leh? Markaan ka soo dego maan dhulku soo galo dhulkaygi iyo ciirin karaya. Laakiinse doofaaraad tihiinoo inta urquun qaadataan ayaa loonasayna hebel baa halkan marayay. Nin waliba xaafadiisa unba ka ku mucaarada. Habara walla inooma iman, Garxajisna inooma iman. Ciddan ka baqaya anigu waa Booran, wallahi baana cid kale uga baqay. Laakiinse ninka doonaya inuu aniga igu guumaysto Hargeysa, dee adeer dhul baan na leeyahay, waa simbal, maba gura fogeynaya di. Yayse u taallaa, yayse u taallaa ilmaadeeraya. Marka waxaan idin leeyahay, horta dhibaatadayna haysataa waa taa, dhibaatadayna haysataa. Wuxuu yidhi kud ka guur oo qanjo u guur. Inagu walaaqi mayno, laakiinse ilmaadeerayaa markaad wax ku ballan qaado wixiina aan wax allaale wax isu kaa bedelay aana jirin, dee hadalkeeday leedahay. Laakiinse weli muu xaadhine, waynu sugaynaa. Adiga arkaya askartii milatariga ahayd ee xeradii tagtay taliska ee la hayay magacyadooda iyo qoryahooda nambarkoodii ee kuwii hore u haystay ee ugu tageen ee eriyey qoryahooda haysta. Maxay markaa sheegaysaa? Weli waxba waan la bedelinti. Askarigii shalay wakiilkan ka hadlayay, askartii qoryahooda taani haysto iyo mushaharkoodii.
Weli taani baa meeshii jooga. Markaa maxaa, what is it? Taani baa jooga weli. Haye, annagu ka degdegi mayno, maagina mayno, laakiinse Ilaahayow waxa oo dhan mu Habar Awal ka dhigo. Degaanka iyagoo wixii ka maqan baan annagu ku dagaalamayna. Intaan u ordaynaa waa intaa. Horeba waa u joogeen Habar Jeclo, kuwa ugu quwadda weyn weyn bay ahayd, caafimaad, biyaha, arrimaha gudaha, awalba iyagay ahaayeen. Haye, barakacayaasha oo Habar Jeclaba ay barakacday oo gebigeedu waa dagaal la ololiyey. Kabdad qamandiya uma geyn Qurulug xinif. Maantana waxa laali wuxuu raashinaysa Oomaar buu ka iibi. Muxuu markaa aniga ii sheegaya? Afar gaadhina waa lalaahi oo hay'addii buu ka xada, taarikadii buu ka bedelay. Ilaa waa ku faanaya lahaa gabadh Sacad Musaa baan qabaayo. Hadda tii 15-ka u dhashay wuu dafira iyo tii laga soo jiiday ee Booranta ahayd. Meel hooyadaa degti, meel hooyadaa degti. Waa yahay. Markaa Ciro waxaanu leenahay waanu ku daawanaynaa Ciroy. Hays odhan, hays odhan khiyaali iyo kud ka guuro qanjawgo koran iskamaanaan eryanayn. Ninkii koran dhaqale iyo mujrim iyo yuhuud adeer iskamaan eryanayn. Riisan baan ku eryanayaan ku qabta. Laakiinse maxay kugu taallaa? Waad iigu jirtaaye, waad iigu jirtaayo. Weli Khadar Laangare yaa meeshii taagan iyo Baasto iyo ninkii Ayuub iyo ninkii Ayuub, ninkii Ayuub dabagale waa Ayuub ayaa weli meeshii taagan. Marka in waxaan la wada yeeshay iyo dee inaad lagu kala dareero Hargeysana sideedda xaafadood midba aanu maamul u samayno, iyo dee in reerkan barikinaasaya ee markii shanta wasiir loo magacaabay yidhi ma maanaan ogeyn ya. Marka waxaan idin leeyahay saaka horta waxay soo geliyey inaan Cirona u digo, aan idhaahdo adeero waxaad ku ballan qaaday Somaliland la wada leeyahay, naga xaadh waxaa. Haddii aad xaadhi weydo oo aan inta aan timeka ku siiyo waxaas aad hurgufi weydo, ogow adigaan ku hurgufayna anugu. Isbeddel, isbeddel. Laakiinse Khadarlaangaraa meeshii weli ii fadhiya, wallaahi baana yeelay oo bilaahi yeelay oo tullaahi yeelay loogu Khadarlaangaraa ii fadhiya ha ka yaab ya. Ceerigaabana wanaga ka hadalay. Waa yahay. Markaa ilmaadeerayaa waxaan idiin sheegayaa oo saaka isoo geliyey oo keliya inaan horta lagu degdegin oo jaanis la siinayo inta bal intan uu ila wasiirre u magacaaba. Xilif waxaa la yidhi wuu diidayba, wuxuu yidhi 2 wiig ha lay siiyo, waayo wax badan badan buu meelaynayaa, markaasuu qarinayaa oo afar gaadhi, afar gaadhi oo hay-addu leedaho masaakiinta loogu shaqaynayay wuu qariyey oo dee liiska la hayo. Raashin oo dhanna Omaar buu ka iibiyey. Haddaan waxaa la xidhxidhayn oo maxkamad la keenay ila isbeddel ka ahayday oo aan akhiro loo dirayn, dee inaad maxaa isu kaya bedelay markaa? Bal ii sheeg. Inta haysa kuwan joogaana dee iyaguna ha bilaabeen, annaguna aanu bilowno weerarkii dee qaawanaa ee bilaanigiska lagu dagaalamayey ee aaladda waxba la isula hadhin. Waayo ninka imikaba maxkamad la soo taagi waayey ee wixii ummadda hay-adaha barkacayaasha gawaadhidoodii qarsaday, raashinkiina iibiyey oo aan mar nolo aanaynayn oo Habar Jeclaba barakacday aad ogeyde, Habar Jeclaba barakacday aad ogeyde. Marka waxaanu aqbalayno waanu yeelayna maaha. Ya waa yahay. Masaajidku xaarena hawlihiisii buu wadaayo, waa kii dee inoo sheegay. Malaa waxaan u malaynayaaba ilmaadarayaa ila meel walba waa tan ka ogoday 91-kii inay ku qulqulayso baasho duduucan la wadaa 91 inay tahay ayaan u malaynaya, oo sheekadu balaayo iyo baas dhinac walba laga dhigo oo qabyaalad la isku dilo oo derisku is umala dooxo ayaa lagu wadaa meesha. Amxaarkiina uu tirisayo de, amxaarkiina uu tirisayo. Bal ilmaade reer nimankaa isu xiniyaa weyn eena yaroo Amxaara markay arkaana yaacaya ka warrama. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay inaan tano kale soo joogin, tanoo oo kale umaan soo joogin, umanaan fadhiyin. Ma garanaysa? Umanaan soo joogin, umanaan fadhiyin.
Markaa saaka horta intaas ayaa ilmaadeerayaa isoo gelisay. Bal waxaan garaacayaa markaa ninkii Karkariye, ninkii Karkariye ayaa inoo garaacayaa wuxuu war hayo iyo carriga Ingiriiska, carriga Ingiriiska iyo nimankii Garxajis wixii ay ku beexaantay. Yaa durba war bay soo dooreena, waxay idhahdeen riwaayaddii Sooraan war waxaynu dooranna Garxajiskii baa qoraya durba, ya iyagaba ku soo horreeya. Ya soo idinkii daba ordayey aanu lahayn waa bal suga horta, idinkii baan sugaynbe, bal ninku meeshaa qabsadee u kaadiye, u kaadiye. Ya inuu ina sii walaaqa iyo dee aynu midba mid eedno, raaca dambena aan eego, raaca dambena. Bal ninkan horta 3 bilood 90 casho uu sheegay ninkii aan siino, aan siino. Ya markaa ilmaadeerayaa horta waa taa. Saaka waxaynu leenahay dowladdaasi weli cagaheedii iskumay taagin, inagu way yara sugaynaa, laakiinse sifaheedaynu aragnaayo ma aha inaynu sii qallaxno. Haynoo galeena suga, markay galaan dee Ilaah ka saara waa leeyihi, Ilaah ka saara way leeyihi. Dhabal dhabal bay nagu dhalan. Markii hore waxay ahayd xabad xabadda, iminka waa lama lama iyo saddex saddex day da 30 miidhan iyo artillery baynu la dhacaynaa, gaw gaw. Yaa ma garanaysaa? Laakiinse waynu siinaynaa inta qodxanta ba laga saaraya meesha, inta qodxanta meesha laga saaraya ku degdegi mayno, inagu ku degdegi mayno. Ha degdegina Garxaajisow, durba dhagxaan iyo taayire gub iyo baa bilowdeene. Yaa horena waan kuugu sheegay, adduunka Ilaahay waxaynu xasuusanaa ninkii ugu qaalisanaa ee ku dhintay la odhan jiray Maxamed Cabdilqaadir. Anigu siyaasad maalinta ka quusta, maalinta aan siyaasad ka quustay, nin siyaasiya inaan lala sheekaysan maalintan ka quustay, Maxamed Cabdilqaadir ninkii la odhan jiray ee Musacre ee Habar Jecle dhashay ee Mooye Aadan Madoobiya wax dhale ee ninkii la odhan jiray Cali Maarshaal, korankuba inooma yimaadeen, ninkii reer Axmed ee Cali Maarshaal ay soo dhoweynayeen Siilaanyo oo ka soo degayey airportka, gaadhigu isla rogay, Cali Maarshaal la dhintay, ninkaasina dhabarka ka jabay ee ay cidlada kaga tageen Siilaanyo iyo Koran Dhakle iyo mujrim iyo waxa noocani. Maalintan ka quustay siyaasad taasay ahayd. Markaa weligay nin siyaasiya inaan isarada ama waxa ku siiyo ama wax ka sug ama u nacamle, walla iga ta, walla iga tagayo bil, waayo ka dhisa yuu dhabar ka jebiye ka dhisa. Waad ogeyd Gaboose, waad ogeyd, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Xaashi, Ilaahay u naxariistee, odaygii Nuux Ismaaciil Siilaanyo halku kaga dhaqaaqay oo qaar xaaba ah uu soo gurtay oo raggii la soo dhintay ee Madheera ka soo laacay ee Riyaalo xidhnaa cidla uu kaga dhaqaaqay. Marka bahasha ninka is yidhaahdo waxbaad qabatay, waxbaad gashatay, kii habar mid Habar Jecloo lahaa barbowsidaan qori jiray, tollaahi Garxajis sababtiya abaalaawayaal baati abaalka ma Garxajis buu u galay mise ninkaasuu u galayoo siduu Garxajis u galay buu isna u galay? Bal Garxajis soo eeg adigu intaad oohintaada eegayso, bal reerkii dhammaa ee dad mal naaf iyo maal u soo go'ay muxuu siiyey? Wasiirada uskaga way aamuseen shib wareedhe. Markaa maxaad sugaysaa adigu? Kuwii dhegahooda intay soo fureen Ciidagaliya Habar Yoonis hablooyin shuwaaladooda ee xitay Buur Madow shuwaalada ka soo amaahday ayna waradayga kugu farabadee naga iibi aad Afrika ku soo siiseen ee aad arkayseen cidluu kaga dhaqaa. Maxaad war markaa u leedahay Garxajis maagasta? Maaha Garxajis arrintani, waa siyaasad baa la yahdaa, siyaasad baa la yidhahdaa. Ciro iyo Xirsi baa adduunka isugu naco markuu baarlamaanka joogay, haddana waa kuwii dhibanada iska dhukanaya dalkiisi. Yaad u sheegaysaa riwaayadaha baalkani haddaydaan garanayn Oo aydan keliyaha hooyadii soo cunin inaad dadka ku nacnaclaysaan maaha. Nacnac looma baahna, uma baahna dadka nacnac. Ma garanaysaa? Marka niman yow, waa inaydan degdegin.